Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ayaa heshiis lagu dhisayo dekada Hobyo waxa ay la saxiixatay shirkadda Oriental oo ah isbahaysi ka kooban saddex shirkadooda oo kale ah Turki, Ingiriis iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa dhinaca Galmudug u saxiixayay wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Saabir Nuur Shuuriye, halka shirkadda Oriental ay matalayeen shirkadaha kale ah Carom, Hobyo iyo sidoo kale Indian Ocean. Madasha saxiixa heshiiska ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirkadda Halman Van Wielingen oo ah sharci yaqaano ku takhasusay arrimaha badda oo fadhigoodu yahay dalkan Ingiriiska, oo kala talinayay dhinaca sharciyada dowlad goboleedka Galmudug shirkadda Oriental oo saldhigeedu uu yahay magaalada London. Kadib heshiiskan ayay warbaahinta kula hadleen magaalada London. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Thompson Crosby, we are proud to be in partnership with Galmudug State. We have worked during the summer months to prepare the investment plan for the Hobyo port, which is going to be a state-of-the-art, world-class port when it is going to be finished. We are hoping this project will bring not only a logistics point for the region, but also new business opportunities for the Galmudug region and whole Somalia.
In a very difficult year for the world, it is nice to have some positive news. I have been watching closely the development of Somalia over the last 8 years, and this is a milestone where a modern 21st century port is opening up and will open up this wonderful country.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiskan taariikhiga meesha ka dhacay oo la rabo in dekeda Hobyo lagu dhiso. Si gaar ahaana waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Galmudug oo Madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo Wasiir Saabir oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyay in uu dekedaasi ay meesha ka dhisanto. Waxaan kaloo also u mahad celinayaa international partnerska kale oo ayaguna meeshana la fadhiya oo macnaha ku dhiiraday inay maalgashtaan dekeda Hobyo. Marka waxaa aniga isoo wakiishay qeybta aan ka leeyahay baxkan dekeda laba shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yihahdaa Baraarug Corporations oo iyadoo haddeertaan runtii shaqo muuqatahay ka haysa Hobyo degaanka, iyo also shirkad kale oo la yidhaahdo Daldis.
At HFW, I specialize in international port projects that are built all around the world. I am particularly pleased to be involved in Hobyo Port. What has struck me about the project so far is the level of cooperation and willingness to work together between the local partners and the international consultants and players involved, both investors and technical advisors. It has been particularly impressive to see how people work together to make sensible solutions to make the port a real international success. And I am looking forward to seeing that collaboration develop over the next few months and few years. To
Waxaa maanta sharaf ii ah meeshaan inaan ku galno heshiis aan ku kala saxeexano shirkadda Oriental Terminal Limited oo ah shirkad ay ku bahoobeen saddex shirkadood, oo laba shirkadood ajaanib oo Ingiriis iyo Turki iyo Soomaali kala ah, oo aan maanta halkaan ugu saxinay heshiis taariikhi ah oo lagu dhisi doono, haddii Ilaahay idmo, dekedda Hobyo, oo run ahaantii ay u tahay guul ummadda reer Galmudug ay sugayeen runtii dee in muddo ah. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay ballanqaadkii aan ummadda reer Galmudug u ballan qaadnay in haddaan nahay dowladda Galmudug inay maantay runtii ay dhabowday. Heshiiskani wuxuu dhaqan galayaa maantay, haddii Ilaahay idmo. Bishaan dhammaadkeeda laga bilaabo waxaa imaan doona tiimkii ugu horreeyey oo technical teamka ahaa.
Oo meesha dekedda laga dhisi doono iyo qaabka loo dhisi doono iyo technicalitygeeda iyo waxeeda oo dhan soo afjari doona, studygii ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay idmo, in ay la sii doono shirkaddii, shirkaddani ay sii doonto shirkaddii dhismaha dhisi lahayd dekedda. Waxaan rajeyneynaa in run ahaantii heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaboobi doono. Si aan la soconno, Hobyo heshiisyo badan ay hore usoo gashay. Waxaanse ku rajo weynahay inay midkaani ka gedisan yahay. Sababta ugu gedisan yahana waxa ay tahay, number one, waa shirkado private ah waxaa iska leh oo shaqadan hormuudka ka ah, oo ay qeyb weyn ka yihiin Soomaalidu. Marka macnaheedu wax Soomaalidu ay leedahay oo reer Galmudug ay leeyihiin waaye waxa aan ka hadlayna heshiiskan. Faysal oo garabkayga fadhiya ayaa Soomaalida u matalayay una saxeexay sheerkooda oo groupkooda ah. Dhinacan midigteyda ah Doctor Cumud waa nin ka soo jeeda dalka Turkiga, waana ninka fikirka iska lahaa oo aasaasay. Ninka kusii xigay, Mr Francisna, waa nin dalkan Ingiriiska u dhashay oo asna maaragtay maalgeliye ah. Saddexdaas group ay weeye waxa dekedda dhisi doona, haddii Ilaahay idmo.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London. Wasaaradda Dekedaha iyo Kalluumeysiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ayaa heshiis lagu dhisayo dekeda Hobyo waxa ay la saxiixatay shirkadda Oriental oo ah isbahaysi ka kooban saddex shirkadooda oo kala ah Turki, Ingiriis iyo sidoo kale Soomaali. Heshiiskan ayaa waxaa dhinaca Galmudug u saxiixayay wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Saabir Nuur Shuuriye, halka shirkadda Oriental ay matalayeen shirkadaha kale ah Carom, Hobyo iyo sidoo kale Indian Ocean. Madasha saxiixa heshiiska ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirkadda Halman Van Wicklen oo ah sharci yaqaano ku takhasusay arrimaha badda oo fadhigoodu yahay dalkan Ingiriiska, oo kala talinayay dhinaca sharciyada dowlad goboleedka Galmudug shirkadda Oriental oo saldhigeedu uu yahay magaalada London. Kadib heshiiskan ayay warbaahinta kula hadleen magaalada London. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Thomson Crosby, we are proud to be in partnership with Galmudug State. We have worked during the summer months to prepare the investment plan for the Hobyo port, which is going to be a state-of-the-art, world-class port when it is going to be finished. We are hoping this project will bring not only a logistics point for the region, but also new business opportunities for the Galmudug region and whole Somalia.
In a very difficult year for the world, it is nice to have some positive news. I have been watching closely the development of Somalia over the last 8 years, and this is a milestone where a modern 21st century port is opening up and will open up this wonderful country.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiskan taariikhiga meesha ka dhacay oo la rabo in dekeda Hobyo lagu dhiso. Si gaar ahaana waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay iyo wasiir Saabir oo runtii juhdi iyo waqti badan geliyay in uu dekedaasi ay meesha ka dhisanto. Waxaan kaloo also u mahadcelinayaa international partnerska kale oo ayaguna meeshana la fadhiya oo macnaha ku dhiiraday inay maalgashtaan dekeda Hobyo. Marka waxaan aniga isoo wakiishay qeybta aan ka leeyahay bahalkan dekeda laba shirkadood. Shirkadda koowaad waxaa la yihahdaa Baraarug Corporations oo iyadoo haddeertaan runtii shaqo muuqatahay ka haysa Hobyo deegaanka, iyo also shirkad kale oo la yidhaahdo Daldis.
At HFW, I specialize in international port projects that are built all around the world. I am particularly pleased to be involved in Hobyo Port. What has struck me about the Project so far is the level of cooperation and willingness to work together between the local partners and the international consultants and players involved, both investors and technical advisors. It has been particularly impressive to see how people work together to make sensible solutions to make the port a real international success. And I'm looking forward to seeing that collaboration develop over the next few months and few years to
Waxaa maanta sharaf ii ah meeshaan inaan ku galno heshiis aan ku kala saxeexano shirkadda Oriental Terminal Limited, oo ah shirkad ay ku bahoobeen saddex shirkadood, oo laba shirkadood ajaanib oo Ingiriis iyo Turki iyo Soomaali kala ah, oo aan maanta halkaan ugu saxiixnay heshiis taariikhi ah oo lagu dhisi doono, haddii Ilaahay idmo, dekedda Hobyo, oo run ahaantii ay u tahay guul ummadda reer Galmudug ay sugayeen runtii dee in muddo ah. Waxaan aada maanta ugu faraxsanahay ballanqaadkii aan ummadda reer Galmudug u ballan qaadnay in haddaan nahay dowladda Galmudug inay maantay runtii ay dhabowday. Heshiiskani wuxuu dhaqan galayaa maantay, haddii Ilaahay idmo. Bishaan dhammaadkeeda laga bilaabo waxaa imaan doona tiimkii ugu horreeyey oo technical teamka ahaa, oo meesha dekedda laga dhisi doono iyo qaabka loo dhisi doono iyo technicalitygeeda iyo waxeeda oo dhan soo afjari doona, studygii ugu muhiimsanaa. Waxaan kaloo rajeyneynaa, haddii Ilaahay idmo, bilowga sanadka soo socda, haddii Ilaahay idmo, in ay la sii doono shirkaddii, shirkaddani ay sii doonto shirkaddii dhismaha dhisi lahayd dekedda. Waxaan rajeyneynaa in run ahaantii heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaboobi doono. Sidaan la soconno, Hobyo heshiisyo badan ay hore usoo gashay. Waxaanse ku rajo weynahay inay midkaani ka gedisan yahay. Sababta ugu gedisan yahana waxa ay tahay, number one, waa shirkado private ah waxaa iska leh oo shaqadan hormuudka ka ah, oo ay qeyb weyn ka yihiin Soomaalidu. Marka macnaheedu wax Soomaalidu ay leedahay oo reer Galmudug ay leeyihiin waaye waxa aan ka hadlayna heshiiskan. Faysal oo garabkeyga fadhiya ayaa Soomaalida u matalayay una saxeexay sheerkooda oo gruubkooda ah. Dhinacan midigteyda ah Doctor Cumud waa nin ka soo jeeda dalka Turkiga, waana ninka fikirka iska lahaa oo aasaasay. Ninka kusii xigay Mr Francisna waa nin dalkan Ingiriiska u dhashay oo asna maaragtay maalgeliye ah. Saddexdaas group ay weeye waxa dekedda dhisi doona, haddii Ilaahay idmo.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.